Milyan baanu bixinay, milyankiina lama hayo meeluu joogo. Waraaq baa saxaafadda la tusay, laakiin lacagtii meeday? Xagay taallaa lacagtii?
Qodob kooban inaan ka hadlo. Shalayto musharaxii Wadani ee Ciro Boorama ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay war ka duwan warkii anigu markii Awdalan tagay, war ka duwan oo been abuura buu ka sheegay halkaa. Oo aan garanayn maaragtay inuu dhallinyaradii soo ururaysay beentaa kaga xusuusinay. Beentaasi wuxuu yidhi 1 milyan baa saxaafadda la hordhigay, xukuumadda ay hordhigtay, halkii milyanna ma jiro, waxaan kaasa u qaaday. Awdal markaan tagay anigaa warqad aan sido waxgarad labeertii reer Awdal ayaan la shiray, waa miidiyahay ku jirtaa, waa laogyahay. Waxaan u sheegay dekeda Lughayo oo muddo badan ay daba socdeen inaan madaxweynaha ka soo dhameeyey 1 milyan oo contribution ah oo dhismaha degmada dekeda Lughayo lagaga qayb galay. Arrintaa iyada ah markii aan soo noqday, lacagtii xukuumadda waan ka wareejay, wasaaraddu waan ka wareejay, xisaabiyaha guud wuu saxeexay, bangiga account khaasa oo horumarinta dekeda Lughayaha ayaan ku shubay oon anigu mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayo. Qolihii ganacsatadii ee lacagta ururinaysayna waanu ka wada soconnaa, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo markay farsamo ahaan arrinta lasoo ururiyo dekedii waa la bilaabayaa. Marka horta waxaan aada ula yaabay ninkaa kursiga ugu sarreeya u tartamayay inuu sheeko yaroo oo ka qusquslis ah dadkii usoo ururay oo been ah inuu dadka la hor yimaado, aad baan uga xumahay. Waa ta labaade, ma ahin contributionkii ugu horreeyey xukuumaddu deked la dhisayaa ku bixiso. Maydhna waa lagu bixiyey, tanna waa lamid oo wadankay ka mid tahay Lughayana in lagu bixiyo waa daruuri. Marka waxa baska gaara oo uga samaynayo Lughaya lacagta lagu bixiyey ma aan garan, oo taas waa mid. Waa ta labaad, anigu berigii dhawada dalka yimid, hiil baan u yimid si aan u furfuro murankii doorashada oo aan u heshiisiyo xisbiyadii. Taana waa la wada ogyahay, Somaliland oo dhan baa og, waana arrintaasina waa samaanta inoo suuro gelisay inay doorashadu waddadeedii haysato oo ay si fiican u socoto. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa doqoni saabsan carre loogu rogay gallad ma moodo. Ero waxaan aada ula yaabanahay anoo hawlahaas oo dhan qabtay oo hawlahaas oo dhan kala soo dabaashay, waxa aniga iyo wuxuu isku aniga iyo inaan kaga ekaano xisbiga Kulmiya loo tartamayo waa nasiib daro oo ka dhigo sheeko yaroo aw dadka ku qusbiyey. Yani waa nasiib darooyinka jira waxa weeye nin u socdaa kursigii ugu sarreeyey oo been qaawan dadka la hor imanayana waa oo rakiisa, waa wax lala yaabo. Arrintaasaa rabaa ree Awdal, lacagtaas account gaaray ku jirtaa, waa la hayaa. Warka Cira uu idiin sheegayna waa been, kaa aan idiin sheegay baa rasmi ah, wayna bilaabi doontaa. Warkaasaan rabay inaan gudbiyo oo beentaa dadka lagu khawaysiinayo ay meesha ka baxdo.
Dee madaxweyne, waxaa la ogaa.